Ugu weynaaye Soomaaliya laga fuliyey dowladi may samayn, DP Worldna may samayn, hay-ad kale oo ummad kalena may samayn, dad baa samaysto, Majeertay baa samaystay. Waa dekadii Garacad, 1 kilomitir baa badda la dhex galay. Dayaman bay malaa ku socdaan baan malaynaya. Warde marka lagu leeyahay Majeertay inta badda madooba sima, waa dhab, waxbaa ka jira, waa China wuxuu baan waa bal dekedan eega taayadii anigu iminka Berbera dowlad Imaaraad ma siinay, wallahi baan halkaa kilomitir daa iyo nus kilomitir samaynin. In yar liid yar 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 waa intusi doonaaye ayay imika mashruuc noogu qaadatay. Intaa yar bay ku dartay. Inta hore waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay taayada. In yar oo 200 mitir, 300 mitir hadday ugu badataa weeyaan, oo liid kam ka dhuubanba weeyaan, iyo saddex wiish oo inoo keentay. Saddexda wiishna bil Etoobiya qaadkanu kaga soo siisana ayaanu soo siisan lahaynba ka badan 150 mil. Bal imika dekadii Garacad daawadee Majeerteenka, caqliga wanaagsan bal eega. Way isku tashadeen, dowladii lamay qaban, maasha Allah, cid kale lamay qaban. War bal idinku eega, dee Yeman bay imika iyo Cumaan bay qabsanayaan, maalin dhow way gelayaan. Bal dekedan idinku eega socota, bal idinku inta awooddaa ka warran, waa awooddaa ka warrama. Bal meesha la dhigay, wallaahi way isku tashadeen, maasha Allah baan leenay. Ummadda Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikirta waa inaynu ku hambalyeynaa. Cid allaale iyo cid ka caawisay oo iyaga hayni ma jirto. Waa mashruucii ugu weynaaye Soomaaliyada cusub laga fuliyo wixii ka dambeeyey dowladdii ma jirin. Bal quwaddan Afrika oo dhan baa ka yaaban. Websaydyadii waaweynaa Afrikaanka ayaa ka yaaban. Waxqabadka intaa lee ka warrama, ma dhicin. Tan tusaale inoo tahay, dadka kale Soomaaliyeed bay tusaale u tahay in aanay cidna waxba ka sugin, in ay iyagu isku tashadaan, inay iyagu waxooda wada qabsadaan. Bal eega, waa Majeertee baa samaystay. Tii Bowsaasana bartan bay u fadhidaa u diyaarsanitay oo Cabdiweli iyo taa u iibsaday oo sida iyadaa la iibsaday. Taas intay kama tageen bay tu kala samaysteenba. Waa 1 kilomitir ka warran, waa 1000 mitir oo badda gudaheediyaa la galay. Yamaniba imka wax yar bay u jirtaaba. Waxaan ka baqayaaba inu Xuutiyiintu halkaa noo soo raacdo. Bal awooddaa ka warrama halkaa martay, ka warrama Majeertay halkaas. Caqligoodu wanaagsan bay halkaa ku gaadheen. Waxaan idin tusayaa bal tii Berbera. Carab baa saa ku qaadatay 30 sannadaa iyo 80 sano iyagaa yeelanaya. Waayo, maxay sameeyeen? 300 mitir oo dhuuban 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 dhuubanoo aan horta sugaa. Dekadii Berbera waa intaa casaanka ah aan casaanka mariye weeyaan. Inta kale waa intii dowladdii Siyaad Barre samaysay. Bal ka warrama, 300 mitir soo kama yara. 1000 mitir bay kuwiina badda u galeen oo weliba la ikhtiraacay de markaa la sameeyey. Ila tan waa dowladdii Siyaad Barre tii hore samaysay weeyaan, dowladdii dekadii samaysay. Waa intaa yar bay Dubay ku qaadatay oo luuqad kasta aanu weliba ugu mahadnaqnay. Ka warrama marka waa ummad wax qabanaysaa, waa qabsanaysaa. Waa meeshaynu soo aragnay wataa dekadii Berbera weligeedii allaheed iyo saddexdaa wiishna way noo keeneen. Waa karayniskii weeyaan dekadaha, waa saddex, waa kuwa casriga weeyaan. Waa 10 10 milyan baa la siiya xabadda. Saddexdaa xaba waa 30 milyan. 30 milyanna wallahi bil baan Etoobiya qaadka ka soo siisanaa, one month weeyaan. Bal saddexdaa wiish baa lagu haysanaya 80 sano dekadii. Ka war dekadii Berbera oo taa, saddexdaa wiish baa lanagu cunay bes. Wax kale oo ay Carabtaasi warta, Carabtu Maraykan unbaa lacagta ka qaada, cid kale Maraykan lacagta kama qaado, Afrikaan lacag kama qaado, Islaam lacag kama qaado, cid kale lacag kama qaato. Carabta ninka Maraykan unbaa maasho un. Wataa dekadii Berbera. Bal ka warrama mashruuca intaa leeg. Wataa dekadii Berbera. Ilaa aniga reer Berbera cid iiga warrami mayse. Anaa Ciise Muse Muse Cabdalle iskaga dhaleen, ma cid kale iiga warrami karta aniga Berbera? Badaasoo abahay ku dhashay be, wallaahi duleedkeeda ayar buu dekedaa ku dhashay, halkaa yar ka dambaysa, ma garateen? Wataa dekadii Berbera oo luuqad kasta aan ugu mahadnaqnay. Muuse af Carabi ku hadlaya miyaad aragtay weli? Ninkaasi waxa ka daran intaa yaru qabtay ee dee uu 80 sano ku haysanaya, waxa ka daran intaa sheereen u mahadnaqnay. Yaa ibnu Carab, anta ehlu janna, anta ibnu nabiyuna Maxamed Alqurayshi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ilmaadeertiin, ehlu jannaatiin, kuwa indhaha noo furay baatiin, aweyagaaye shaxi saxaaqataa intum idinku idinka yimi. Waar waxbaa meesha ilaa Muuse Carabi ku hadlay. Bal ka warrama Majeerteen iyo walaahita madax madow baa simo. Anigu arrintaa maanta waan qaatay, sideedaan u qaatay, maasha Allah. Kowdhi kadib Berbera saasaa lanagaga qaaday. Markaasaa weliba dee mahadnaqa iyo ammaanta carabkaasi uu yaaban yahay. Ilaa waa wixii DP World Ismaaciil Cumar Geelle soo yiri ilaa maydinla tay cid uu faa'iido ku qabo. Ismaaciil Cumar Geelle oynu ognahay in uu Maraykan iyo dhinac lacag uga qaato, Chinuu dhinac lacag uga qaataa, Jabaan buu dhinac uga qaataa, Jarmal buu dhinac lacag uga qaataa, Faransiis buu dhinac lacag kaga qaataa, oo caalamkiiba saa u soo ururiyo, mid kastaba khasnad yar u samaysto, ka urursado ayaa Carab soo eri laama idinla tahay. Saq dhexa buu soo dareeray. De muxuu helay? Carabkii la soo eriyaday, meel aanay cidi lahayn, meel aanay ummadi lahayn, meel dadkeedi nacay, meel dee ummaddaa leh baddaba ha qaataan. Waa kuwii shalay tolo lahaa Kenya ha qaadato tan Carab bay. Ruucii ugu weynaaye Soomaaliya laga fuliyey dowladi may samayn, DP Worldna may samayn, hay'ad kale oo ummad kalena may samayn, dad baa samaysto, Majeertay baa samaystay. Waa dekadii Garacad, 1 kilomitir baa badda la dhex galay. Dee Yaman bay malaa ku socdaan baan malaynaya. War de marka lagu leeyahay Majeertay inta badda madooba sima, waa dhab, waxbaa ka jira, waa China wuxuu baan is. Waa bal dekedan eega, taayadii anigu iminka Berbera dowlad Imaaraad ma siinay, wallahi baan halkaa kilomitir daa iyo nus kilomitir samaynin. In yar liid yar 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 waa idin tusi doonaaye ayay imika mashruuc noogu qaadatay. Intaa yar bay ku dartay. Inta hore waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay taayada. In yar oo 200 mitir, 300 mitir hadday ugu badataa weeyaan, oo liid kam ka dhuubanba weeyaan, iyo saddex wiish oo inoo keentay. Saddexda wiishna bil Itoobiya qaadkanu kaga soo siisana ayaanu soo siisanay ma ka badan 150 mil. Bal imika dekadii Garacad daawadee Majeerteenka, caqliga wanaagsan bal eega. Way isku tashadeen, dowladii lamay qaban, maasha Allah, cid kale lamay qaban. War bal idinku eega, dee Yeman bay imika iyo Cumaan bay qabsanayaan, maalin dhow way gelayaan. Bal dekedan idinku eega socota, bal idinku inta awooddaa ka warran, waa awooddaa ka warrama. Bal meesha la dhigay, wallaahi way isku tashadeen, maasha Allah baan leenay. Ummadda Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikirta waa inaynu ku hambalyeynaa. Cid allaale iyo cid ka caawisay oo iyaga hayni ma jirto. Waa mashruucii ugu weynaaye Soomaaliyada cusub laga fuliyo wixii ka dambeeyey dowladdii, ma jirin. Bal quwaddan Afrika oo dhan baa ka yaaban. Websaydyadii waaweynaa Afrikaanka ayaa ka yaaban. Waxqabadka intaa lee ka warrama, ma dhicin. Tan tusaale inoo tahay, dadka kale Soomaaliyeed bay tusaale u tahay in aanay cidna waxba ka sugin, in ay iyagu isku tashadaan, inay iyagu waxooda wada qabsadaan. Bal eega, waa Majeertee baa samaystay. Tii Bowsaasana bartan bay u fadhidaa u diyaarsanitay oo Cabdiweli iyo taa u iibsaday oo sida iyadaa la iibsaday. Taas intay kama tageen bay tu kala samaysteenba. Waa 1 kilomitir ka warran, waa 1000 mitir oo badda gudaheediyaa la galay. Yamaniba imka wax yar bay u jirtaaba. Waxaan ka baqayaaba inu Xuutiyiintu halkaa noo soo raacdo. Bal awooddaa ka warrama halkaa martay, ka warrama Majeertay halkaas. Caqligoodu wanaagsan bay halkaa ku gaadhay. Waxaan idin tusayaa bal tii Berbera, Carab baa saa ku qaadatay 30 sannadaa iyo 80 sanno iyagaa yeelanaya. Waayo maxay sameeyeen? 300 mitir oo dhuuban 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 dhuubanoo aan horta sugaa. Dekadii Berbera waa intaa casaanka ah aan casaanka mariyo weeyaan. Inta kale waa intii dowladda Siyaad Barre samaysay. Bal ka warrama, 300 mitir soo kama yara. 1000 mitir bay kuwiina badda u galeen oo weliba la ikhtiraacay de markaa la sameeyey. Ila tan waa dowladdii Siyaad Barre tii hore samaysay weeyaan, dowladdii dekadii samaysay. Waa intaa yar bay Dubay ku qaadatay oo luuqad kasta aan weliba ugu mahadnaqnay. Ka warrama marka waa ummad wax qabanaysaa, waa qabsanaysaa. Waa meeshaynu soo aragnay wataa dekadii Berbera weligeedii allaheed iyo saddexdaa wiishna way noo keeneen. Waa karayniskii weeyaan dekadaha, waa saddex, waa kuwa casriga weeyaan. Waa 10 10 milyan baa la siiya xabadda, oo saddexdaa xaba waa 30 milyan. 30 milyanna wallahi bil baan Itoobiya qaadka ka soo siisanaa, one month weeyaan. Bal saddexdaa wiish baa lagu haysanaya 80 sano dekadii. Ka war dekadii Berbera oo taa, saddexdaa wiish baa lanagu cunay bes. Wax kale oo ay Carabtaasi warta, Carabtu Maraykan unbaa lacagta ka qaada, cid kale Maraykan lacagta kama qaato, Afrikaan lacag kama qaado, Islaam lacag kama qaado, cid kale lacag kama qaato. Carabta ninka Maraykan unbaa maasho un. Wataa dekadii Berbera, bal ka warrama mashruuca intaa leeg. Wataa dekadii Berbera. Ilaa aniga reer Berbera cid iiga warrami mayse. Anaa Ciise Muse Muse Cabdalle iskaga dhaleen, ma cid kale iiga warrami karta aniga Berbera? Badaasoo abahay ku dhashay be, wallaahi duleedkeeda ayar buu dekedaa ku dhashay, halkaa yar ka dambaysa, ma garateen? Wataa dekadii Berbera oo luuqad kasta aan ugu mahadnaqnay. Muuse af Carabi ku hadlaya miyaad aragtay weli? Ninkaasi waxa ka daran intaa yaru qabtay ee dee uu 80 sano ku haysanaya, waxa ka daran intaa sheereen u mahadnaqnay. Yaa ibnu Carab, anta ehlu janna, anta ibnu nabiyuna Maxamed Alqurayshi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ilmaadeertiin, ehlu jannaatiin, kuwa indhaha noo furay baatiin, aweyagaaye shaxi saxaaqataa intum idinku idinka yimi. Waar waxbaa meesha ilaa Muuse Carabi ku hadlay. Bal ka warrama, Majeerteen iyo wallaahi ta madax madow baa simo. Anigu arrintaa maanta waan qaatay, sideedaan u qaatay, maasha Allah. Kowdhi dekadii Berbera saasaa lanagaga qaaday. Markaasaa weliba dee mahadnaqa iyo ammaanta carabkaas uu yaaban yahay, ilaa waa wixii DP World Ismaaciil Cumar Geelle soo yar ilaama idinla tahay cid uu faa'iido ku qabo. Ismaaciil Cumar Geelle oynu ognahay in uu Maraykan iyo dhinac lacag uga qaato, Chinuu dhinac lacag uga qaataa, Jabaan buu dhinac uga qaataa, Jarmal buu sida dhinac lacag uga qaataa, Faransiis buu dhinac lacag kaga qaataa, oo caalamkiiba saa soo ururiyo, mid kastaba khasnad yar u samaysto ka urursado, ayaa carab soo yar ilaama idinla tahay. Saq dhaxa buu soo dareeray. De muxuu helay? Carabkii la soo eriyaday, meel aanay cidi lahayn, meel aanay ummadi lahayn, meel dadkeedi dhacay, meel dee ummaddaa leh baddaba ha qaataan. Waa kuwii shalay tolo lahaa Kenya ha qaadato tan carab bay. Ruucii ugu weynaaye Soomaaliya laga fuliyey dowladi may samayn, DP Worldna may samayn, hay'ad kale oo ummad kalena may samayn, dad baa samaysto, Majeertay baa samaystay. Waa dekadii Garacad, 1 kilomitir baa badda la dhex galay. Dayiman bay malaan ku socdaan baan malaynaya. War de marka lagu leeyahay Majeertay inta badda madow baa sima, waa dhab, waxbaa ka jira, waa China wuxuu baan is. Waa bal dekedan eega taayadii. Anigu iminka Berbera dowlad Imaaraad ma siinay, wallahi baan halkaa kilomitir daa iyo nus kilomitir samaynin. In yar liid yar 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 waa intusi doonaaye ayay imika mashruuc noogu qaadatay. Intaa yar bay ku dartay. Inta hore waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay taayada. In yar oo 200 mitir, 300 mitir hadday ugu badataa weeyaan, oo liid kam ka dhuubanba weeyaan, iyo saddex wiish oo inoo keentay. Saddexda wiishna bil Etoobiya qaadkanu kaga soo siisana ayaanu soo siisanayba ka badan 150 mil. Bal imika dekadii Garacad daawadee Majeerteenka, caqliga wanaagsan bal eega. Way isku tashadeen, dowladii lamay qaban, maasha Allah, cid kale lamay qaban. War bal idinku eega, dee Yeman bay imika iyo Cumaan bay qabsanayaan, maalin dhow way gelayaan. Bal dekedan idinku eega socota, bal idinku inta awooddaa ka warran, waa awooddaa ka warrama. Bal meesha la dhigay, wallaahi way isku tashadeen, maasha Allah baan leenay. Ummadda Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikirta waa inaynu ku hambalyeynaa. Cid allaale iyo cid ka caawisay oo iyaga hayni ma jirto. Waa mashruucii ugu weynaaye Soomaaliyada cusub laga fuliyo wixii ka dambeeyey dowladdii ma jirin. Bal quwaddan Afrika oo dhan baa ka yaaban. Websaydyadii waaweynaa Afrikaanka ayaa ka yaaban. Waxqabadka intaa lee ka warrama, ma dhicin. Tan tusaale inoo tahay, dadka kale Soomaaliyeed bay tusaale u tahay in aanay cidna waxba ka sugin, in ay iyagu isku tashadaan, inay iyagu waxooda wada qabsadaan. Bal eega, waa Majeertee baa samaystay. Tii Bowsaasana bartan bay u fadhidaa u diyaarsanitay oo Cabdiweli iyo taa u iibsaday oo sida iyadaa la iibsaday. Taas intay kama tageen bay tu kala samaysteenba. Waa 1 kilomitir ka warran, waa 1000 mitir oo badda gudaheediyaa la gala. Yamaniba imka wax yar bay u jirtaaba. Waxaan ka baqayaaba inu Xuutiyiintu halkaa noo soo raacdo. Bal awooddaa ka warrama halkaa martay, ka warrama Majeertay halkaas. Caqligoodu wanaagsan bay halkaa ku gaadhay. Waxaan idin tusayaa bal tii Berbera. Carab baa saa ku qaadatay 30 sannadaa iyo 80 sanno iyagaa yeelanaya. Waayo, maxay sameeyeen? 300 mitir oo dhuuban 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 dhuubanoo aan horta sugaa. Dekadii Berbera waa intaa casaanka ah aan casaanka mariyo weeyaan. Inta kale waa intii dowladda Siyaad Barre samaysay. Bal ka warrama, 300 mitir soo kama yara. 1000 mitir bay kuwiina badda u galeen oo weliba la ikhtiraacay de markaa la sameeyey. Ila tan waa dowladdii Siyaad Barre tii hore samaysay weeyaan, dowladdii dekadii samaysay. Waa intaa yar bay Dubay ku qaadatay oo luuqad kasta aanu weliba ugu mahadnaqnay. Ka warrama marka, waa ummad wax qabanaysaa, waa qabsanaysaa. Waa meeshaynu soo aragnay wataa dekadii Berbera weligeed iyo allaheed iyo saddexdaa wiishna way noo keeneen. Waa karayniskii weeyaan dekadaha, waa saddex, waa kuwa casriga weeyaan. Waa 10 10 milyan baa la siiya xabadda. Saddexdaa xaba waa 30 milyan. 30 milyanna wallahi bil baan Itoobiya qaadka ka soo siisanaa, one month weeyaan. Bal saddexdaa wiish baa lagu haysanaya 80 sano dekadii. Ka war dekadii Berbera oo taa, saddexdaa wiish baa lanagu cunay bes. Wax kale oo ay carabtaasi warta, carabtu Maraykan unbaa lacagta ka qaada, cid kale Maraykan lacagta kama qaato, Afrikaan lacag kama qaado, Islaam lacag kama qaado, cid kale lacag kama qaato. Carabta ninka Maraykan unbaa maasho un. Wataa dekadii Berbera. Bal ka warrama mashruuca intaa leeg. Wataa dekadii Berbera. Ilaa aniga reer Berbera cid iiga warrami mayse. Anaa Ciise Muse Cabdalle iska kay dhaleen, cid kale iiga warrami karta aniga Berbera. Badda soo abahay ku dhashay be wallaahi duleedkeeda ayar buu dekedaa ku dhashay, halkaa yar ka dambaysa, ma garateen? Wataa dekadii Berbera oo luuqad kasta aan ugu mahadnaqnay. Muuse af Carabi ku hadlaya miyaad aragtay weli?
Ninkaasi waxa ka daran intaa yaru qabtay ee dee uu 80 sano ku haysanaya, waxa ka daran inta sheereen u mahadnaqnay. Yaa ibnu Carab, anta ehlu janna, anta ibnu nabiyuna Maxamed Alqurayshi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ilmaadeertiin, ehlu jannaatiin, kuwa indhaha noo furay baatiin, aweyagaaye shaxi saxaaqataa intum idinku idinka yimi. Waar waxbaa meesha ilaa Muuse Carabi ku hadlay. Bal ka warraba Majeerteen iyo walaahita madax madow baa simo. Anigu arrintaa maanta waan qaatay, sideedaan u qaatay, maasha Allah. Kowdhi kadib Berbera saasaa lanagaga qaaday. Markaasaa weliba dee mahadnaqa iyo ammaanta carabkaasi uu yaaban yahay, ilaa waa wixii DP World Ismaaciil Cumar Geelle soo eri ilaa maydinla tahay cid uu faa'iido ku qabo. Ismaaciil Cumar Geelle oynu ognahay in uu Maraykan iyo dhinac lacag uga qaato, Chinuu dhinac lacag uga qaataa, Jabaan buu dhinac uga qaataa, Jarmal buu sida dhinac lacag uga qaataa, Faransiis buu dhinac lacag kaga qaataa, oo caalamkiiba saa u soo ururiyo, mid kastaba khasnad yar u samaysto ka urursado, ayaa carab soo eri ilaa maydinla tahay. Saq dhexa buu soo dareeray. De muxuu helay? Carabkii la soo eriyaday, meel aanay cidi lahayn, meel aanay ummadi lahayn, meel dadkeedi nacay, meel dee ummadaale baddaba ha qaataan. Waa kuwii shalay tolo lahaa Kenya ha qaadato, tan carab bay ruucii ugu weynaaye Soomaaliya laga fuliyey. Dowladi may samayn, DP Worldna may samayn, hay'ad kale oo ummad kalena may samayn, dad baa samaysto, Majeertay baa samaystay. Waa dekadii Garacad, 1 kilomitir baa badda la dhex galay. Dee Yaman bay malaa ku socdaan baan malaynaya. War de marka lagu leeyahay Majeertay inta madax madow baa sima, waa dhab, waxbaa ka jira, waa China wuxuu baan is waa. Bal dekedan eega, taayadii anigu iminka Berbera dowlad Imaaraad ma siinay, wallahi baan halkaa kilomitir daa iyo nus kilomitir samaynin. In yar liid yar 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 waa intusi doonaaye ayay imika mashruuc noogu qaadatay. Intaa yar bay ku dartay. Inta hore waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay taayada. In yar oo 200 mitir, 300 mitir hadday ugu badataa weeyaan, oo liid kam ka dhuubanba weeyaan, iyo saddex wiish oo inoo keentay. Saddexda wiishna bil Itoobiya qaadkanu kaga soo siisana ayaanu soo siisanayba ka badan 150 mil. Bal imika dekadii Garacad daawadee Majeerteenka, caqliga wanaagsan bal eega. Way isku tashadeen, dowladii lamay qaban, maasha Allah, cid kale lamay qaban. War bal idinku eega, dee Yeman bay imika iyo Cumaan bay qabsanayaan, maalin dhow way gelayaan. Bal dekedan idinku eega socota, bal idinku inta awooddaa ka warran, waa awooddaa ka warrama. Bal meesha la dhigay, wallaahi way isku tashadeen, maasha Allah baan leenay. Ummadda Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikirta waa inaynu ku hambalyeynaa. Cid allaale iyo cid ka caawisay oon iyaga hayni ma jirto. Waa mashruucii ugu weynaaye Soomaaliyada cusub laga fuliyo wixii ka dambeeyey dowladdii, ma jirin. Bal quwaddan Afrika oo dhan baa ka yaaban, websaydyadii waaweynaa Afrikaanka ayaa ka yaaban. Waxqabadka intaa lee ka warrama, ma dhicin. Tan tusaale inoo tahay, dadka kale Soomaaliyeed bay tusaale u tahay in aanay cidna waxba ka sugin, in ay iyagu isku tashadaan, inay iyagu waxooda wada qabsadaan. Bal eega, waa Majeertee baa samaystay. Tii Bowsaasana bartan bay u fadhidaa u diyaarsanitay oo Cabdiweli iyo taa u iibsaday oo sida iyadaa la iibsaday. Taas intay kama tageen bay tu kala samaysteenba. Waa 1 kilomitir ka warran, waa 1000 mitir oo badda gudaheediyaa la galay. Yamaniba imka wax yar bay u jirtaaba. Waxaan ka baqayaaba inu Xuutiyiintu halkaa noo soo raacdo. Bal awooddaa ka warrama halkaa martay, ka warrama Majeertay halkaas. Caqligoodu wanaagsan bay halkaa ku gaadheen. Waxaan idin tusayaa bal tii Berbera, carab baa saa ku qaadatay 30 sannadaa iyo 80 sanno iyagaa yeelanaya. Waayo maxay sameeyeen? 300 mitir oo dhuuban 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 dhuubanoo aan horta sugaa. Dekadii Berbera waa intaa casaanka ah aan casaanka mariyo weeyaan. Inta kale waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay. Bal ka warrama, 300 mitir soo kama yara, 1000 mitir bay kuwiina badda u galeen oo weliba la ikhtiraacay de markaa la sameeyey. Ila tan waa dowladdii Siyaad Barre tii hore samaysay weeyaan, dowladdii dekadii samaysay. Waa intaa yar bay Dubay ku qaadatay oo luuqad kasta aanu weliba ugu mahadnaqnay. Ka warrama marka, waa ummad wax qabanaysaa, waa qabsanaysaa, waa meeshaynu soo aragnay. Wataa dekadii Berbera weligeed iyo allaheed iyo saddexdaa wiishna way noo keeneen. Waa karayniskii weeyaan dekadaha, waa saddex, waa kuwa casriga weeyaan. Waa 10 10 milyan baa la siiya xabadda, oo saddexdaa xaba waa 30 milyan. 30 milyanna wallahi bil baan Itoobiya qaadka ka soo siisanaa, one month weeyaan. Bal saddexdaa wiish baa lagu haysanaya 80 sano dekadii. Ka war dekadii Berbera oo taa, saddexdaa wiish baa lanagu cunay bes. Wax kale oo ay carabtaasi warta, carabtu Maraykan unbaa lacagta ka qaada, cid kale Maraykan lacagta kama qaado, Afrikaan lacag kama qaado, Islaam lacag kama qaado, cid kale lacag kama qaato. Carabta ninka Maraykan unbaa maasho un. Taa Kadib Berbera, bal ka warrama mashruuca intaa leeg wataa. Kadib Berbera ilaa aniga reer Berbera cid iiga warrami mayse. Anaa Ciise Muse Cabdalle iska kay dhaleen, ma cid kalaa iiga warrami karta aniga Berbera? Badaasoo abahay ku dhashay be wallaahi duleedkeeda ayar buu dekedaa ku dhashay, halkaa yar ka dambaysa, ma garateen? Wataa dekadii Berbera oo luuqad kastaan ugu mahadnaqlay. Muuse af Carabi ku hadlaya miyaad aragtay weli? Ninkaasi waxa ka daran intaa yaru qabtay ee dee 80 sano ku haysanaya, waxa ka daran intaa sheereen u mahadnaqnay. Yaa ibnu Carab, anta ehlu janna, anta ibnu nabiyuna Maxamed Alqurayshi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ilmaadeertiin, ehlu jannaatiin, kuwa indhaha noo furay baatiin, aweyagaaye shaxi saxaaqataa intum idinku idinka yimi. Waar waxbaa meesha ilaa Muuse Carabi ku hadlay. Bal ka warrama Majeerteen iyo walaahita madax madow baa simo. Anigu arrintaa maanta waan qaatay, sideedaan u qaatay, maasha Allah. Kowdhi kadib Berbera saasaa lanagaga qaaday. Markaasaa weliba dee mahadnaqa iyo ammaanta carabkaasi uu yaaban yahay, ilaa waa wixii DP World Ismaaciil Cumar Geelle soo yari ilaa maydinla tay cid uu faa'iido ku qabo. Ismaaciil Cumar Geelle oynu ognahay in uu Maraykan iyo dhinac lacag uga qaato, Chinuu dhinac lacag uga qaataa, Jabaan buu dhinac uga qaataa, Jarmal buu sida dhinac lacag uga qaataa, Faransiis buu dhinac lacag kaga qaataa, oo caalamkiiba saa soo ururiyo, mid kastaba khasnad yar u samaysto ka urursado, ayaa Carab soo yari ilaa maydinla tay saq dhaxa buu soo dareeray. De muxuu helay? Carabkii la soo eriyaday, meel aanay cidi lahayn, meel aanay ummadi lahayn, meel dadkeedi nacay, meel dee ummaddaale baddaba ha qaataan. Waa kuwii shalay tolo lahaa Kenya ha qaadato tan Carab bay. Ruuxii ugu weynaaye Soomaaliya laga fuliyey dowladi may samayn, DP Worldna may samayn, hay'ad kale oo ummad kalena may samayn, dad baa samaysto, Majeertay baa samaystay. Waa dekadii Garacad, 1 kilomitir baa badda la dhex galay. Dee Yaman bay malaa ku socdaan baan malaynaya. War de marka lagu leeyahay Majeertay inta madax madow baa sima, waa dhab, waxbaa ka jira, waa China wuxuu baan is waa. Bal dekedan eega, taayadii anigu iminka Berbera dowlad Imaaraad ma siinay, wallahi baan halkaa kilomitir daa iyo nus kilomitir samaynin. In yar liid yar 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 waa intusi doonaaye ayay imika mashruuc noogu qaadatay. Intaa yar bay ku dartay. Inta hore waa intii dowladdu Siyaad Barre samaysay taayada. In yar oo 200 mitir, 300 mitir hadday ugu badataa weeyaan, oo liid kam ka dhuubanba weeyaan, iyo saddex wiish oo inoo keentay. Saddexda wiishna bil Itoobiya qaadkanu kaga soo siisana ayaanu soo siisanayba ka badan 150 mil. Bal imika dekadii Garacadda wadee Majeerteenka, caqliga wanaagsan bal eega, way isku tashadeen, dowladii lamay qaban, maasha Allah, cid kale lamay qaban. War bal idinku eega, dee Yeman bay imika iyo Cumaan bay qabsanayaan, maalin dhow way gelayaan. Bal dekedan idinku eega socota, bal idinku inta awooddaa ka warran, waa awooddaa ka warrama. Bal meesha la dhigay, wallaahi way isku tashadeen, maasha Allah baan leenay. Ummadda Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikirta waa inaynu ku hambalyeynaa. Cid allaale iyo cid ka caawisay oo iyaga hayni ma jirto. Waa mashruucii ugu weynaaye Soomaaliyada cusub laga fuliyo wixii ka dambeeyey dowladdii ma jirin. Bal quwaddan Afrika oo dhan baa ka yaaban, websaydyadii waaweynaa Afrikaanka ayaa ka yaaban. Waxqabadka intaa lee ka warrama, ma dhicin. Tan tusaale inoo tahay, dadka kale Soomaaliyeed bay tusaale u tahay in aanay cidna waxba ka sugin, in ay iyagu isku tashadaan, inay iyagu waxooda wada qabsadaan. Bal eega, waa Majeertee baa samaystay tii Bowsaasana bartan bay u fadhidaa u diyaarsanitay oo Cabdiweli iyo taa u iibsaday oo sida iyadaa la iibsaday. Taas intay kama tageen bay tu kala samaysteenba. Waa 1 kilomitir ka warran, waa 1000 mitir oo badda gudaheediyaa la galay. Yamaniba imka wax yar bay u jirtaaba. Waxaan ka baqayaaba inu Xuutiyiintu halkaa noo soo raacdo. Bal awooddaa ka warrama halkaa martay, ka warrama Majeertay halkaas. Caqligoodu wanaagsan bay halkaa ku gaadhay. Waxaan idin tusayaa bal tii Berbera, Carab baa saa ku qaadatay 30 sannadaa iyo 80 sanno iyagaa yeelanaya. Waayo maxay sameeyeen? 300 mitir oo dhuuban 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 dhuubanoo aan horta sugaa. Dekadii Berbera waa intaa casaanka ah aan casaanka mariyo weeyaan. Inta kale waa intii dowladda Siyaad Barre samaysay. Bal ka warrama, 300 mitir soo kama yara, 1000 mitir bay kuwiina badda u galeen oo weliba la ikhtiraacay de markaa la sameeyey. Ila tan waa dowladdii Siyaad Barre tii hore samaysay weeyaan, dowladdii dekadii samaysay. Waa intaa yar bay Dubay ku qaadatay oo luuqad kasta aanu weliba ugu mahadnaqnay. Ka warrama marka, waa ummad wax qabanaysaa, waa qabsanaysaa, waa meeshaynu soo aragnay. Wataa dekadii Berbera weligeedii allaheed iyo saddexdaa wiishna way noo keeneen. Waa karayniskii weeyaan dekadaha, waa saddex, waa kuwa casriga weeyaan. Waa 10 10 milyan baa la siiya xabad, oo saddexdaa xaba waa 30 milyan. 30 milyanna wallahi bil baan Itoobiya qaadka ka soo siisanaa, one month weeyaan.
Bal saddexdaa wiish baa lagu haysanaya 80 sano dekadii ka war. Dekadii Berbera wataa saddexdaa wiish baa lanagu cunay. Bes wax kale oo ay carabtaasi warta carabtu Maraykan unbaa lacagta ka qaada, cid kale Maraykan lacagta kama qaato, Afrikaan lacag kama qaado, Islaam lacag kama qaado, cid kale lacag kama qaato. Carabta ninka Maraykan unbaa maasho uun. Wataa dekadii Berbera. Bal ka warrama mashruuca intaa leeg wataa dekadii Berbera. Ilaa aniga reer Berbera cid iiga warrami mayse. Anaa Ciise Muse Muse Cabdalle iskaga dhaleen, ma cid kale iiga warrami karta aniga Berbera? Badaasoo aabbahay ku dhashay be. Wallaahi duleedkeeda ayar buu dekedaa ku dhashay, halkaa yar ka dambaysa. Ma garateen? Wataa dekadii Berbera oo luuqad kastaan ugu mahadnaqlay. Muuse af Carabi ku hadlaya miyaad aragtay?